Aabba Soomaaliyeed oo in ka badan 47 sano ka ganacsanaya kalluunka ayaa ka warbixinaya caqabadihii soo wajahay muddadii uu kalluunka ka ganacsanayay. Siduu warka inoogu faahfaahinaya wariyaheena Mukhtaar Cabdi Aadan.
6 biloodaa la qalaj jira kuwa xaniidka ah oo la jarjaro oo gaariga lagu goobeeyo, jeedarka waaye, xaggaa lagu suuqi jira, baryaa laga keeni jiray.
Waa mid ka mid ah dadka da'da ah ee ku ganacsada afaafka hore ee badda degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Waxaan kula kulmay afaafka hore ee badda isaga oo ku guda jira raadinta waxa uu noloshiisa ku maareeyo. Dunidan aan ku nool nahay ayaa bulshada siyaabo kala duwan waxa ay uga soo saartaan nolol maalmeedkooda. Subax waliba waxa uu u kalahaa sidii uu u heli lahaa nolol maalmeedkiisa isagoo halkan ku ganacsanaya. Mana lahan goob ama sandaqad uu ka galo cadceedda. Iyadoo haatan lagu guda jiro wakhtiga badxireenka ah ayaa waxa uu iiga sheekeeyey qaabka uu u kalluumaysto iyo qaabka uu halkan ugu ganacsado.
Malaay badda waa iska buuxaa, laakiin eredda uu ka xirmaa badda. Badda markii oo badxireen waa lagu dhahaa, arkeysa baddii xeebtii uu ka geli karin matoorkii, doontii aan geli karin, waa jajabaysaa, waxaa ku soo dhacay mooy. Marka sidaas waa badxireenta, malaay waa ku jiraa. Bad malaay la'aan ma noqoto, laakiin badxireen waxaa loo dhahaa geladii waa badan yihiin malaay, wax laga tiri kara ma amaanyo, laakiin waxaa waaye labadan majabtaa la yidhaha, kana sheeraana la yidhaahdaa. Kan sheeraan waaye.
Sheeraan kanaa la yidhahdaa.
Kanna majabtadaa la yidhaahdaa, tira stelin waa la yidhaahdaa. Marka labadaas nooc u ah.
Labadooda maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin malaay waa isla yihiin, laakiin waa kala fiican yihiin. Kanaa fiican dhinanka haddii la yidhaahdo iyo macaan, kanaa mac. Kanna wuxuu ku macayahay markii saan laga dhigo oo malaayga dhanba ka macyahay isna. Markii la qalajiyo, markuu ceerankiisa yaha, kanaa mac.
Waa gartay. Dhinaca kale waxaan wax ka weydiiyey sida uu noloshiisa ugu maareeyo wax soo saarkan aad gado. Noloshaada sidee ugu maaraysaa?
Wallaahi nolosheeda waa ku maarayaa, ilmaha waa ku korsadaa, sidaasaan ugu noolnahay. Malaay waxaa waaye ilma ku korsasho. Ninkii matoor iyo iska leh waa ninkaas, waa nin oo kastooba markaas ka taajiri kara, laakiin nin oo sidaan oo kale ah waxaa waaye nafsadiisa iyo ilmaha lagu buryaa.
Sidoo kale waxaan wax ka weydiiyey muddadii uu ku jiray hawshan iyo caqabadaha uu kala kulmay.
Wallaahi waa badanta, 47 sana baddaas qabaankaanka joogay, aan ka noolahay, aan ku shaqaysanahay.
47 sano.
Inta ka horeysana ana meel badlaan ku dhashtay, baddaasna isaga noolahay, laakiin hadda aan kabaanku soo biir waa 47 sano.
Marka 47 sana aad malaaygan ka shaqaynaysid, aad soo dabanaysid, wax caqabada aad kala kulanto ma jiraan?
Anigu malaay waa daba jir, waa iska dhaaf malaay kabaankaan aan hayo furihiis, aan kabaankaan dhaqay, kabaankaan dhaqan jiray. Marka sidaas hadda kuwaan waa iska gataay, shaqadeedina waa iska watay.
Kuwaan hadda meeqa maalina ku dhiman aad ku dhammaynay hawshooda?
Hawshaada bis waa qalaleen hadda, gadad le u dhiman. Way qalaleen, way gaduuteen, hadda waxaa u dhiman in la gada leh.
Mukhtaar Cabdi Aadan, telefishinka SBC, Muqdisho.